Madasha Samatabbixinta Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo saaray bayaan culus ay uga hadlayaan xaaladda dalka, gaar ahaan qorshaha muranka badan dhaliyay ay wado Villa Soomaaliya. Mucaaradka ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay uga hor yimaadeen kulamada uu qabanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu ballansan yahay, iyagoona shuruud adag ku xidhay ka qaybgalka gogosha uu fidiyay madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa shaki weyn ka muujiyay shirka uu qabanayo Madaxweyne Xasan, waxayna sheegeen inuu taageero u raadinayo qorshihiisa, laakiin waxay taasi beddelkeeda dalbadeen in shirka uu noqdo mid xal looga gaaro khilaafka ka taagan dalka. Sidoo kale, madasha ayaa shaaca ka qaaday in tallaabadani ay u dhacayso niyad wanaaggii ay markii hore ku soo dhaweysay gogosha uu dhigay madaxweynaha, ayna niyad jebinayso shacabka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ee rajada ka qabay gogosha talada. Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa sidoo kale fariin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka dalbadeen inuu qabto wadaxaajood dhab ah oo lagu wajahayo xaaladaha dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Tallaabadani ayaa ku soo aadeysa xilli haatan Villa Soomaaliya ay wado qabanqaabadii ugu dambeysay oo gogosha uu dhigay madaxweynaha, iyadoona haatan kulamo gaargaara lasii bilaabay, kuwaasi oo Xasan Sheekh la qaatay ururadii isdiiwaan geliyay iyo bulshada rayidka ah. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag, waxaana taagan khilaaf culus oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka iyo xubnaha mucaaradka. Bushra Cali Nadiir, Telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.